Dhururuq iyo leefleef iyo horta aadna waa ii jeceliya anigii reerkayga Ciise Maxamuudba. Horta ninkaasi aad buu noo jeceliya, laakiin waa nin fiican Deni. Waxaan idiin qirayaa inuu caawa yahay ninkaasi nin fiican oo aad u caqli badan weliba. Waa qodobkayga u horreeyey weeye iyo mashruucii maanta buundadii uu ka jaray xarigga waa ku dul istaagay. Qodobkayga labaad waxa weeye fideoga aad daawanaysay, ciidamaday dusha wax looga soo daadinayay waa ciidamada la dagaalamaya argixisada Daacish weeye. Waxaan qoraynaa in beesha caalamka ay Puntland dusha ka quudinayso sidii Falastiiniyiintii. Waa ku dul istaagay wataa beesha caalamka lagu sheegay. Qoladii mucaaradkan waraaqday dadka noocaasa ku difaacayeen, iyagana waa dul istaagay. Bariga Dhexe xaaladda meesha ay marayso xalay waana dhafriyaan, laakiin caawa wicitaan naguma dhafrinayaan. Laakiin waxa salka meesha ay ku hayso iyo waxay ku dhammaan doonto iyo Yuhuudda iyo Iiraaniyiinta waa ku dul istaagay. Waa qodobkii ugu dambeeya wey. Waaya, haddii aan ku hormaro Saciid Cabdullaahi Deni, horta anuu Yacquub Siyaada, Saciid Cabdullaahi Deni inuu aad ii jeceliya waxaan kugu caddaynayaa meeqaa ummad Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle meeshaan ka hadasha. Ninka keliya oo xukuman oo ku xukuman deegaankiisa inuusan tegi karin oo uu usoo tuubaraacaya horta waa aniga. Halkaan ka salaamaya saaxiibkay inuu ninkan nin saxan yahay oo uu waxa uu ka shaqeeyo dhan wax runa yihiin. Waxa ku caddeyn ah, ninkan wuu baxay, safar buu aaday, bil iyo xoogaa buu maqnaa. Madaxda isaga ka horreysa waa la xisaabtami jiray. Waxaa la dhihi jiray baarlamaan adag baa fadhiyey, waxaa la dhihi jiray xaggee ku maqnayd, waxaa la dhihi jiray ii sheeg saasi maxaa soo qabatay shaqo ah, waa lala xisaabtami jiray. Hadda baarlamaanka Puntland waxaa kuu caddeyn ah waa sida loo leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u egyahay Cabdullaahi Yusuf uu egyahay. Waa baarlamaanka Puntland wey kuwuu soo xulay isagu basaa ku leh. Taasaa keenaysa marka Deni inuu nin fiican yahay. Mashaariicda soo hartay uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud mashaariic baan ka diidnay, saasaan yeelnay, ma wax la musuq maasuqa ma rabo. Fiiri lacagta uu gabadhiisa ugu aroosiyey, 6 milyan bay ahayd. Ninkaas sawirkaas waa ujeedaa, wasiir Xangala nima jartayna wey, wasiir ku-xigeenka maaliyadda wey. Maanta uu soo qorayay qormada sheegay in 6 milyan Deni akoonka loogu shubay, kama jawaabin Puntland, muud bay galeen, ma dhihin soo cadde. Maalinuu 16 milyan sheegay isla ninkan oo kii Hindiga uu lahaa anigii dowladdu waa isfahanay, xoogaa khilaafaad baa naga dhex jiray, 16 milyan buu qaatay oo gabadhiisu isbitaal ugu gaday. Ii sheeg mashaariicda uu wiilkiisu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah garoonka kubadda magaalada Boosaaso. Waa meeqa sanaa gacanta lagu hayaa? Wiil waxa walaalki wiilkiisu gacanta ku qabto shirkad buu leeyahay Maandeeq la dhaho, ma dhamaadaan, wax dhamaada maaha, 10 sana iska soconaya. Waayahay, jidka 30-ka magaalada gacanta ku haya shirkadiisa Maandeeq. Shirkadii tamarta ee magaalada Boosaaso solarkii la bixiyey wiilkiisu siiyey. Solar dhan baa ummadda reer Puntland la siiyey. Markaasaa wuxuu siiyey wiilkiisu siiyey. Markaasu hadda wuxuu kasii rabaa dadka reer Boosaaska dhul uu u dhigo solarka wiilkiisa. Markaasaa wiilka Deni baa korontada bixinaya. Meesha eeneeye iyo shirkadihii kale shacabku lahaa ayay ku bixiyaan $2, isagoo $1.40 buu kugu siinaya. Madaxtooyada magaalada Boosaaso lama degano, guryo walaalkiis leeyahay baa la degan yahayo la dhaho Green Kasta. Mashaariicda Puntland oo dhan dhismaha waxaa keena shirkad la dhaho Harrison ee iyagu leeyihiin, ilmo Deni leeyihiin. Xaaska Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, baa magaalada Qardho caanaha geela ku gadgadaysa oo dhul 10 kilomitir dadkii ay ka dhalatay Cismaan Axmed isku haysta. Wiilka hadda ujeeda waa wiil agaasimaha magaalada Qardho buu gabar ninkii ka sarreeyay isaga agaasimo ku-xigeen wey buu muuqaalo galmaa ka duubay. Kuwa Cismaan Axmed ah magaalada Qardho waxa ku arkaysa iyagoo saliid isku wata. Dhowr maalin baa hadda Garowa ka maqlaa, roobabaa ka da'ayay. Hadday saliiddii qashinkii qurunkii noola soo noqdeen, roob dambe ma da'ayo. Cumar Maxamuud buu utuu baraacayay, wuxuu yidhi Ciise Maxamuud iyo reer Nugaaleed baa Calmiskaad meeqa jeer baad iga maqlayseen annagaa dagaalka ugu khasaaraha badan, dhimasho dhimasho ii bax caawa. Meeqa jeer iga maqasha? De waxaan ogahay baa anigu ummadda u sheegay. TV ula daaranaya saaxiibkay meeradeeda aad buu ugu xiraya. Kelmadahii baad ka maqlaysaa sida dhuruq dhuruq iyo hadda maalmahan maadaama caada u labisto suudad badan ayaa soo gatay, wuxuu igu tuhmaya Xashiq Maxamuud inaad tuuba surtay buu igu tuhmaya. Waayo ninkan nin aad u caqli badan wey Saciid Cabdullaahi Deni. Dad cawaan ah oo aan caqli lahayn oo waxba kala garanayn buu helay, markaasuu laxa u sawiraya. Hadda Cumar Axmed buu ku dhaga hadlayo maalmahan oo dhan golwadeynayay, Puntland baa dagaal ku jirta. Aniga Ciise Maxamuud afkoodaan ku hadlaa, reerkayga waxa aan qabay ila qabaan. Saciid Cabdullaahi Deni waa dhaqaalo iskumaan qabsan, wax kale iskumaan qabsan, kursigu ku fadhiya aniga reerkayga leeyahay. Waana aaminsannahay inaan reer ahaan kursiga u leenahay. Kuwa isaga ag taagan waa rag aniga kursiga igu matalo, kuraas bah Dhulbaanta kuma fadhiyaan, ragaan tolnahay kuraas Ciise Maxamuud iyo waxa Ciise dadka la qaybsado igu fadhiya wey. Anigu afa wax kaga sheega malihi.
Kuwa wax ka sheeg sheegaya Ciise Maxamuudkaana ka waantoobaan leeyahay. Kuwa qabiilada kale ayoo dadkayga aniga wax ka sheegana, aniga meeradan uma furo inaan ka nacnacleeyo. Uma wallaahi waxaad garan weynaysaa meel reerkaaga laga soo galay. Isaga fogow siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, ka federaal ku maqan isaga fogow, Yacquub Siyaad isaga fogow, inta Deni la shaqeynaysa isaga fogow. Mashruuca maanta gacanta laga jiraya baa soo haray. Halkan guddoomiyaha Geedi baan ka salaamaya, saaxiibkii shaqo fiican buu qabtay. Ninkan oo isaga ka horreeyey Xambaraal baa mashruucaas shirkad la dhow TNT siiyey. Mashruucan Deni waa ka horreeyey. Deni wiilkiisu annaga wuxuu naga xaday gurigii gobolka, isagaa wiilka Deni baa lacagtii cunay gurigii. Maantana gurigii weli ma dhamaan. Waa qodobada Deni wiilkiisu wuxuu gacanta ku hayaa dhammaan bay ka mid tahay mashruucaas. Xambaro ninka la dhaho, dadka reer Puntland Garowe Ciise Maxamuudka waxaa laga qaadaa ama reer Puntland oo dhan badhiba meesha caasimadda. Anugu ma aaminsan Garowe la wada leeyahay. Kii ku dhaha Garowe la wada leeyahay, hooyadaa baa la wada leeyahay baan leeyahay. Laakiin systemkaa la wada leeyahay oo dadkao dhan systemkaasaa u dhaxaa. Shalay keliya baa roob noo yimi, daad yar raac magaaladii xalay oo dhan sida naloo maagayay waa ogeyd. Marka dadka ku nool Garowe baa korontadana $1 saaran tahay, biyahana $1 baa saaran. Gaalkaas hadda ujeeda sawirkiisa oo Dani dhinaca ku haya baa intii kalena noogu daray, qof kale annaga nooguma darin. Xasan Sheekhna xoolo Hawiye meeshaa noguma siin, beel caalam wakaa gaalkaasaana siiye annaga. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa in aad u caqli badan. Boosaasu tegaya, dashuu Cali Salamaan la xamanaya, Cali Salamaan buu tegayaa. Ma dhahayaan war wasiirkan indhahala oo aad noo magacowday, wasiir wax arka oo markaa aad xaddo laba qori qori noo xada noo magacow, ma dhahayaan. Waa iska gulwadaynayaan. Haa, madaxweyne Daniyow qoroxow wax bay ku hayaan. Wuu fahmay dadkaan oo dhan buu fahmay inay cawaan yihiin. Ma dhahayaan xataa Cali Salamaanku wareedha meeqaa Maxamuud Saleebaan indhala, meeqaa Maxamuud Saleebaan curyaana, maa wasiirada ay kusoo darto. Hor waxaas cid kaa yeelaysaa jirine, annaga nagala tag, ciddaas male. Marka waa kaa. Marka Deni wuu fahmay dadkaan qiyamkooduu fahmay. Saaxib, guuleyso, iska jaq. Anu intaan kula xisaabtami karo oo ummadda kuu caddayn karo oo aan iisha ku dul istaagi karo oo aan shaqo kaa dhigan karo, shaqaan kaa dhiganaya. Waa balan Ilaahay wey taas. Wax kalena isku hayna kursiga isaga ka. Bal mar dambe wax dambe kaa sheega, adiga wax kaa sheego, naagtaada ijaabo bilxabeyd wax ka sheego, ilmahaaga wax ka sheego, ilmo geesoodkaaga iyo bahar Dhulbaanta ayaan timaha jiri jiray iyo Ixsaan Axmuudkan saliidda isku wata bale wax ka sheego, banaankaasa kaa maraya kursiga isaga ka. Anuu munaafiq ma ahi. Waaya, waxaan dul istaagayaa beesha caalamka. Waa arkaysaa hadda ciidamo Puntland oo dusha sida Falastiiniyiintii Gaza, fidnadoo dhan ciidanka Puntland baa saaraya. Sababtu waa maxay? Mishaarkooda waa la musuq maasuqay, raashinkooda waa la musuq maasuqay, hantidoodii waa la musuq maasuqay, qoys ilmadani ayaa loo gacangeliyey. Waxay duubayaan oo caalamkay tusayaan sidaas uu Maraykanku noola dhaqmayo. Hadha waxaan kula soo horfadhiisanaynaa Maraykanka iyo Majeerteen, USA iyo Majeerteenku waa walaalo baan kula soo horfadhiisanayna. Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, waa kaasaa. Soomaalinimo ma rabno. Maraykankaas sidaa la okeeto dusha annaga caqligii baa naga tegay. Marka Ilaahay caqligaa noo soo celiyo. Nimankii mucaaradka waraaqdaas soo saareen, beesha caalamka waraaqdaas u qoreen. Beesha caalamkan waa tii dowladda federaalka tiri waxba uma baahnin walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa isku filannahay, khaam raam baan qaadanaa, dalkan nin baa loo doortay, nama faragelin kartaan, waxaa rabnaa annagoo Soomaaliya ka samaysanayna. Shirka Puntland ay diiday oo Jubbaland ay diiday cid loo joojinaya ma jirto. Kuwaan mucaaradka nacnac bay wadaan meeshaan inta ay iyagu sheegayeen baa ninka Xasana sheegay. Marka Xasan baa shalay beesha caalamka baartay jeebkooda, iyaguna waxay isleeyihiin Xasan ku daydo, beesha caalamka baarta. War waxaas filinkaas haddaa faataxo nin wax ku helo, faataxadii lama taagnaada, halkaasaa laga maraa, adna dhaka kala lakaysanaa ma yaqaanaan. Hadda waxaad arkaysa Puntland oo shir ku baaqisaad arkaysa oo le shir baan beesha caalamka codsanayna in ummadda Soomaaliya laisugu yeero. Yaa Soomaalinimada kuu diidan adiga? Soo adiga ku qanacsan tuugsiga iyo waxaan dusha lagaaga soo daynayo, adigii ciidankaagii noocaa loola dhaqmayo. Soo adiga sharafkaaga iyo qiyamkaaga ka tegey. Soo adiga nin imaarada dabada u dhigtay. Soo adiga lagu guursaday. Waxaa idin leeyahay marka mid baa idiin sheegaya: nimankan Xasan Sheekh waa ka adag yahay, waa u maahmaahaya. Waxaa la yidhi guskuma adkee, meel uu ka adag yahay buu helay oo la dhoofa China waa siilka mucaaradka hadda Soomaaliya waa siil, Xasanna waa qoorihii wey. Uma wallaahi saas uu dhabayaa, mar walbaa dul istaagaya, beerku kaga istaagaya, isma dhaqaajin karaa, inkaartaas haysta. Waa yahay, qodobka halkaas kaga gudbaya. Bariga dhexaa idiin dul istaagaya. Horta nimanka Iiraaniyiinta rag bay iska dhigeen. Nimankaana owel waagi hore Bershiyan weeyo, waxay aaminsan yihiin Shiica weeyo, inay muslimiintu iyagu hogaamiyaan. Waxbaan maanta ku baraya ada aqoon. Waxaad arkaysa kuwa leh Carabta Iyo caalamka iyo waxaasoo dhan ka sheekeynaya oo leh gantaalada Israa'iil u socda ay soo rido, Carabtu ma aragto. Kuwa ay Israa'iil loo rideeyana waxay leeyihiin yeesana dul marin. Horta marinka dhan ee gantaalada oo dhan marayaan Boosaaso dushiisu ku yaallaan. Waxaa la dhahaa magaciisa Daaruud baa la dhahaa, Daaruud. Adduunka u fiirsa, dunidu waa oo weeye. Meel waxaa jirta baduhu iska maraan, iska galaan. Hadda tusaale ahaan Carabtoo kale waxay nagu tuumaysaa haddii dekedaha Soomaaliya la isticmaalo waa uga dhownaa China, annagaa uga dhow Aasiya, annagaa uga dhow Oroba, annagaa uga dhow Maraykanka, annagaa uga dhow. Ogow, magaalada Boosaaso dusheeda gantaal kasta oo xalay Yuhuud loo wadayna xagguu maray, mid kastoo isaga loo wadaan xagguu maray. Marka maadaama de anagu dowlad weyn aanu ahayn oynu hadda go'aan ka gaari karin, ishaan ka daawanana iska marmaraan dhaaf. Nimankan Iiraaniyiinta ah waxaa laga raacay waagii Saadaam Xuseen ee ka hiiliyeen bay Yuhuudda isbarteen. Horta khasaare waa soo gaaray, rag badan oo saraakiila oo kaale araga waa laga takhalusay, rag kale oo xalay Yuhuuda waa laga takhalusay. Yuhuuddu media aad bay u fahamsantaha bahalkan. Ariyaa been sheegay, alla gaalada munaafiqsana kulaha 200 oo gantaal oo la tuuray, hal naag baa naga dhimatay. Waa calashaan waxba nimidaan yeelin wey, laakiin cidda aan wax la yeelin ogow waa Iiraaniyiintu, rag adag wey. Waxaa isugu tegey 10 dal baa isugu tegey oo midba mid kale ka wen yahay. Waxaan hadda filayaa marka Iiraaniyiintu isbahaysi cusub oo isbahaysigii waagii jabiyey Hitler inay hadda samaysan doonto. Yaa weeye? Waa Ruushka, waa China, waa Jabaan, waa Vietnam, waa balaayahaasoo dhan wixii Maraykanka diidan iyo bay isbahaysanayaan. Waan ogaan doontaa Carabta iyo qashinkaasoo dhan waxay raaci doonaan Yuhuudday raaci doonaan. Dagaalkaana dagaalkii saddexaad buu noqon doonaa haddii aysan nimankaas Yuhuudda ah waxa ay nimankaa ku wada Iiraaniyiinta isa ka dayn. Ina markaas Soomaali nahay, waxaa noo bannaan laba hadday isdilayso adduunka ma jirto waxa la dhaho dhexdhexaad. Annagu siil ma nihin, uma Soomaaliyeed baa nahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo qiyam leh wuxuu taageerayaa nimankaa Shiicada sheeganaya. Sababtu waa maxay? Isagoo aniga hay diido markaan Sunni ahay, isagoona Shiico, laakiin inaan Muslimiin nahay. Nabi Maxamedna waa sheegay 71 firqo mise 73 firqo baa dabadii soo baxaysay, mid saxana la garan maayo. Marka waxaan leeyahay nimankaas Iiraaniyiinta aan taageerno. Annagu Iiraaniyiinta taageerayna. Xal hurdalaan baa nagu dhacday, laakiin caawa xaaladdu waa degan tahay, waa koolkool, waa la iswacwacaya.